Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxna ka iraahdo arrin calool xumo ah oo Soomaalida ugubka ku ah oo ka dhacday Somaliland, magaalada Hargeysa. Arrintaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo Somalilander ah in nin xun oo Chinese ah oo, maxaan ku raha, ajnabi ah oo nolol usoo raadsaday Somaliland ay in uu, maxaan ku irahdaa, ninkii muwaadinka ahaa intuu u xamaalo, maskiin xamaal ah, intuu yidhaahdo "Container alaabah ii rog", culayska iyo dhabarjabka iyo murqo xanuunka, intay heshiiyeen lacag ku heshiiyeen ayagoo saddex ah, in, maxaan ku idhaahdaa, uu lacagti ku inkiro oo 40,000 oo laan ah uu siiyo saddexdoodii. Xaq ma aha, waa gunnimo, gunnimo reer Somaliland, waa gunnimo. Ninkan wuxuu sheegay askari anigoo raadinayiro ninka intaan meeshiisi tegay anoo oo jooga ayaa nin askari ah dharbaaxa igala daaluu yiri. Waa intuu u hiilin lahaa, ninkuu ilaalin lahaa waa ninkan muwaadinka ah dhulka iska leh. Ninkii ajnabiga ahaa ayuu uga hiilinayaa oo dulmay oo xaqiisi ka haysta oo intuu u xamaalay dhididkiisii ugu xamaalay iyo xooggiisa. Xamaalka waa taqaanaan dhibaatadiisa iyo culays iyo rafaad, dhul kulul, container dhan weliba wuuna khiyaamuu yiri ninka Chineska ah. Wuxuu yidhi "Waad ii rogaysaan," buu yidhi, "laba meelood aan alaabta ku kala rognuu," yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in uu u dacwooday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu yidhi maalinba maalin ayay noo amaahataa, waxbana namay siin ilaa iyo haddeer. Ninkii xaqiisa sidii uga maqan yahay. Wuxuu ku leeyahay waa miskiin, wuxuu ku leeyahay waa iskaga aamusu yiri, waa iska daayuu yiri. Bal Ilaaha idinku dhaarshiya, wixii dhiig lahow kaca. Sidee ku dhici kartaa Chinese xun oo gaajo ah yaa oo Africa nolol usoo raadsaday iyo Somaliland in uu, maxaan ku idhaahdaa, uu qofkii muwaadinka aha dhulka u dhashay uu ku xadgudbo? Waryaaya, Chineska wax ka rasiistisan ma laha. Daawada xilligii karoonaha uu dhacay waxay yidhahdeen karoonaha dadka madow baa keenay dheheen. Daawada documentary-yaal dhan ayaa laga sameeyey. Dad Maraykan madow ah siday u galeen waad yaabaysaa, iyo dad Afrikaan ah oo Nigeria kasoo jooda oo joogay oo meesha business u tago ka adeeganaya oo karoonuhu ugu dhacay. Waxay dhaheen gaajaan u baktinay, cunno waa diideen inay naga iibshaan, mid karsan iyo mid cayriin ahba. Waxay dhaheen meeshaan soo galno way naga cararayeen, waxay nagu buufinayeen bahal dhulka lagu buufinayo oo spray ah ee dhabarka ku siteen nagu buufinayeen ay dhaheen. Waa dadka noocaasoo racist-iga sidaas u ah. Markaasaa dhulkiina intuu yimaado uu ka shaqaysto, lacag ka sameeyo iyo nolol, qofkiina miskiinka ahaana uu xaqiisa u diidaya iyo dhididkiisii. Xamaal waa taqaanaan waryaaya, xamaal dhibta lagu xamaalayo iyo qofku dhabar jabka iyo murqa xanuunka waad ogtihiin. Maskiin caato awalba u ba'aay oo rafaadsanaa, waxba haysan, baa nin xun oo Chinese ah. Chineska waryaaya waa gaajo, waa dad aad u tiro badan. Kulli waa yaaceen, Afrikay galeen. Africa maxay ku sameeyeen? War wax ma fiirsataan? Wax fiirsada. Africa way cabaadaysaa, Africa way ooyeysaa. Africa hadda waxaa u kacay dhallinyaro qurbo joog ah oo wax baratay oo doodaysa oo meel walba la taagan oo dadkooda kicisoo baraarujisay. Sambiya iyo waxaa lagu leeyahay adduun dhan ay qabsadeen. Kenya ma daawateen? Tuugo weeye. Tan kale, cayayaanka, waxaan leeyahay xayawaanka oo dhan way xadaan. Xayawaankii oo dhan ay Kenya ka dhameeyeen. Dad bay lacaga siiyeen oo suuq madow xayawaanka ugu soo dilaya. Maroodiyadii, faanti maroodiga way dhoofinayeen, xayawaan noolay dhoofinayeen.
Waxyaabo badan ayay waddanka ka saarayeen oo lagu qabtay. Intay doonaan oo badanna waa gurteen. Ilaa Afrikaan, nin Afrikaan faa'iido ma lehe. Madaxda Africa waa dulli, dad ma aha, waa qurun. Maxaan cunaa weeye. Waddankooda dhanay gadaayaan, dadkooda dhanay gadaayaan. Haddii lacag xun uu siiyo ninka xuna, indha yarkee gaajada ah ee dixiriga cuna, cayayaanka cuna, hadduu shilimo siiyo, bes wey. War ninkan asagaa idiin baahna, Chinese-ka ah. Waddankiisa waa gaajo, nolosha ku nool yihiin arka, documentary-yada laga soo duubo arka. Dhul xataa oo fertilization oo ay beertaan ma haystaan. Beero dhammaado say kimika ugu wadeen, ku wada jiradeen, kansar ka wada qaadeen. Daawada documentary-yaasha, daawada biyaha iyo tsunami-ga iyo dhibaatada ka dhacda, waad yaabaysaa. Dhulkooda way iska tira bateen. Waxaan ku leehay nolol ma haystaan haddaa aragtid intooda badan. Tan kale, waa dad la gumaysto, madaxdoodaa gumaysata oo maskaxda ka haysata. Waa dadaan xor ahayn. Marka sidaasoo kale ula dhaqmaayaan dadkay u tagaan, ilaa waa dad loo soo train gareeyey inaanay xor ahayn. Dadka kalena waxay moodayaan slave inay yihiin. Waana cunsuri. Qofkan madow waxba uma arkaan, waxay u arkaan wax ay ka sarreeyaan iyo waxay ka fiican yihiin ay moodaan. Tan kale waxa weeye, maskiinkan xaqiisa waa in loo raadsho, waa inuu helo xaqiisa. Chinese-ka waxaan idiin sheegayaa oo idinka iloobay, sorry, dad badan oo waa aniga idiin sheegaya hadeertaan qurba joog ah waxay tageen wadamadii Africa. Dad Africa asalkooda ka soo jeedo iyo kuwo badan oo Black American oo Africa u guuray ayaa tegay. Maxay arkeen? Waxay arkeen waddankii oo dhan in la qabsaday Africa, China ay soo guurtay. China waa soo guurtay, Africayna qabsanaysaa. Waxaana la sheegay inay Africa slavery cusub uu usoo socdo. Africa China slavery garaysan doonta. Taas iga qora, waana siday sheegeen ummaddaasoo dhan inta caqliga u saaxiibka ah. Ninkan madow hadda, ninkan Chinese-ka wuxuu u arkaa inuu nothing yahay, waxbana ahayn ayuu u arkaa. Wuxuu arkay in Africa, maxaan ku idhahdaa, madaxdooda la iibsan karo, inaan juuq loo dhihi karin. Wuxuu isu haystaa meesha inuu laandheere ka yahay, because waxaa duleeyey ninka madaxda u ah. Ninkan muwaadinka Somaliland ah waxaa duleeyey ninka madaxda u ah ayaa duleeyey. Askari xun oo ey ah baa lagu fasaxay. Markaasuu dharbaaxo kala daalay walaalkiis, ina adeerkiis, dhiiggiisii, ninkii dhulka u dhashay, muwaadinkii dhulka lahaa, ciidda lahaa ayaa ciil lagu baday. Nin xun ayaa la raali gelinayaa oo dixriga cuna oo Chinese ah oo raba inuu waddankaaga destroy gareeyo, nolol raba ka sameeyo. Gaaju ka yimi, gaaju ka yimi. Tuulooyinkay ka yimaadaan iyo magaalooyinka yaryarka ah ayay ka yimaadaan. Waxaan aa ujeedaan, aad wax moodaysaan, ganacsatada meel kasta dhabarka wax ku qaadaya, wax iibinaya. Imaaraadkan ku arkay xataa waxay soo gelayaan cajaladaha oo qurunka waa lagu qabtaa maalin walba. Cajaladaha xunxun ee naagaha xunxun ee sex-iga ay soo gashaan waa lagu qabtaa, waa la xirxiraa. Waxaasay ku ganacsadaan. Marka xumaanoo dhanay keenayaan dhulka. Ogaada, waxay xadi karaanna way xadayaan. Waxaan daawaday Africa, Gambia, meel ay qodeen guri dhexdiisa ayaaba dahab ka baarayeen. Guri weynay kiraysteen oo wuxuu leeyahay baag weyn. Qofka marka kirada kiraalaha akoonkay ugu shubaan lacagtiisa, maba yimaadaba, maba ka warqabo. Gurigiisa dhan waa la qoday, waa la baaraya. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama dadka noocaas ah. Waa ayax, ayax, ayax baa isku sii daynaysaan Somaliland. Markaasaa dadkiina u gumaynaysaan. Gun yahay gunta kala jirin. Waryaaya, dhiigga Alla idinka qaadiye, Maskiinkaas lacagtiisa u raadiye. Dhididkiisa intuu qoyan yahay in la siiyo qofka xamaalka lacagtiisa waayo diiniyan xaqiisa uu shaqaystay. Maskiin wallaahi suu madluun u yahay, caloosha ay xanuuntay, murugada ka muuqata. Maskiin suu wuxuu ku leeyahay kuma kalsoona xataa dowladdiisa, waddankiisa ayuu ka rajo dhigay. Wuxuu ku leeyahay aniga qof i qiimaynaya ma laha, ninka cad marka la arkaa la qiimaynaya. Alla ciil weynaa, alla ciil weynaa, alla damiirka idinka qaad, dad ma tihiin. Waryaaya, ha qiimaynina qofka ajnabiga ah, first qiimeeya dadkiina. Annaga waddamadan aan joogno, annaga wallaahi nalama qiimeeyo. Kow first dadkooday qiimeeyaan. Annaga second aan nahay, second. Annagoo citizen ah second baan nahay. Qofkooda first one ah. Shaqo xataa haddii la raadinayo, qofka cad ayaa kow la siinaya, adiga laguma siinayo. Markay qofka cad uu shaqada qaato kadib adiga lagu raadinaya shaqo. Intuu qof cad jooga laguma siinayo shaqada. Marka Soomaaliyay, dhiig isu yeela. Soomaaliyay, waa dulowdeen, sidii hore ma tihiin. Dadkeenna hore dad wallahi saan cadaalahay dhihi jireen. Maxaan ku idhahdaa, qofka muwaadinka dhulka u dhashay qiimayn jireen. Maxaa qiimaha idinka qaaday? Shariif ma jiraa la yidhi, ilaa maa qofkii naftiisa sharfo ayaa shariif ah. Haddaa naftiina sharfi weydaan, dee Chinaaskaas dixiriga cuna oo ayaxa cuna oo maxaan ku idhahdaa quraanyada cuna ayaa dadkiina sidaa u gelaya. Hargeysa isagoo joog farta saa ugu taagaya, saas leeyahay. Ka waran indha adayga? Wallaahi bilaahi, ani waaba dili lahaaba, kalab kalab kala jiro garaaci lahaa. War kheyr ayaa idiin dhaafay, sida isu dhaama reer Somalilaanu. Wiilkan xaqiisa u raadiya, waa gumoobaysaan haddii kale. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wayna idin gumaysanayaan, wayna gunbay idinka dhigayaan. Gob baa nahay, gob baa nahay dhahan Soomaalida, wax ka gunsanna ma laha. Markay waxaasoo kale aan arkan anigoo nacaa Soomaalida, damiir xumadooda dadkan hadda jiro. Waraan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.